Guddida nabadgelyada gobolka Gabiley oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiska looga taliyo gobolka ayaa ka hadlay foolfool xun oo maalinkii shalay ahaa abbaaro 12-kii barhkii ka dhacay garoonka Mo Faarax ee magaalada Gabiley, islamarkaasina dhex maray qaar ka mid a warbaahinta madaxa bannaan iyo askari ka tirsan ciidanka booliska oo isagu ahaa ilaalada garoonkaasi. Waxaanay mas-uuliyiintani guddida nabadgelyada oo ay horkacayaan barasaabka gobolka Gabiley iyo taliyaha qaybtu ay falkaasi ku tilmaameen mid meelka dhac weyn ku ah warbaahinta madaxa bannaan. Sidoo kale waxay sheegeen inay sharciga la tiigsan doonaan cid kasta oo ku xadgudubtay sharciga. Sidoo kale shirkaasi jaraa'id ayaa waxay kaga hadleen uguna jawaabeen war-saxaafadeed ka soo baxay ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, kuna tilmaameen gardarro garab haysata, waa siday hadalka u dhigeen guddida nabadgelyada gobolkuye. Waxaanay baaq u direen warbaahinta madaxa bannaan inay noqdaan kuwa u shaqeeya qarankooga, balse aanay noqon kuwa horseeda abni darro. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta gobolka Gabiley, Gaashaanla Sare Axmed Siciid Maxamed.
Waxaan rabnaa inaan kaga hadalno arrimo runtii dhacdooyinkii dee miidiyaha sidii laga daawaday ka dhacay Gabiley shalayto. Sida aad miidiyaha ka aragteen, runtii qaab anshax darro ah oo askarigaa sharci maaragtay waajibaadkiisii gudanayay lagu hujuumay ayaa meesha ka dhacay oo lagu weeraray, faraha lala galay, qorigiisii lagu qabsaday, la aflagaadeeyey, qodobo badan oo maxaan ku dhahdaa sharcigan iyo xeerka Somaliland uu dhigayo ee maxaan ku dhahdaa la jebiyey, oo mathalan 263 hanjabaad iyo hor istaag shaqo lagu sameeyey, lagu cusliyey, 266 aflagaado sarkaal hawshiisa gudanaya, 268 oo lafajabisa oo waalidkii la aflagaadeeyey ayaa meesha ka dhacay. In weliba la isku dayay in qorigiisa lagu qabsado. Markii u dambeysay waad aragteen inuu qorigiisa iyo maaragtay in gacanta lala galo ku difaacanaya xabaddaa dhulka ku dhuftay. Saddex nin baa arrintaa abaabulay, nin kaameradu duubayey, labana weerar bay ahaayeen sida muuqaalka iyagoo ay markhaantiga isaga duubeen. Waa arrin la yaab leh, iga duub waxaana samaynayaa fal anshax darro ah. Markaa qofna qof sharciga ka weyn ma jiro, ama saxufi ha ahaado ama sarkaal ha ahaado, madaxweynaha qaranka ugu sarreeya sharciguu qabtaa. Layma taaban karo, halka layma diidi karo, maxaan ku idhahdaa askari joogi ma odhan karo. Waxaas meelay saxaafadda kaga taalla ma jirto. Iska daa in qorigiisa askariga wax dareeska loogu geliyey oo qoriga loogu dhiibay in waajibaadkiisa gud qoriga lagu qabsado. Madaxdeena qaranka ma ilaalin karaya? Waa sharcigu uu tallaabo adag ka qaado, waan looga naxariisan. Runtii raggaa waxaa ku jira kuwa xukumo horena ku dhaceen oo caadaystayaala ciddii fal noocaasoo dambe ku dhaqanta. Waxaan leenahay saxafiyiin, qofka saxafiga inuu sharaftiisa ilaashado. Askarigaasi abaalmarin buu mudan yahay, dulqaad buu sameeyey, waanan abaalmarin doonaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed.
Soo abaabulay dhagartaa qorshaysan ee sumcadda Somaliland lagu dilayo inuu ahaa qorshe loogu talagalay oo laga soo baaraandegay, oo ciddii falkaa fulin lahayd iyo kii ka duubi lahaa iyo wakhtigii qorshaha loogu talagalayba loogu soo diyaargaroobay si loo arbusho, khalkhalna loo geliyo nabadgelya, sumcad xumadana loo tuso Somaliland. Runtii askarigu wuxuu xaq u leeyahay dee wixii dibadda jooga dee markaa ee aan gudaha wakhtigaa aan dee la celinaynin in inta kale markay xidhanto warku bilaabmo ee hawshana bilaabanto in la joojiyo si aan socodka iyo dhaqdhaqaaqu aan u badan. Shaqadiisii baa loogu yimid, askariga uguma tegin goob uu leeyahay suxufigu oo hawl ka qabanayay. Taana waxaynu ka marti uga nahay ama loo daba fadhiyaa sharciga wuxuuna kala siiyo dambiilayaasha ku kacay falka. Xuuto oo ah gudoomiyaha suxufiyiinta Solja, murtiyeedkii uu soo saaray iyo qoraalkii uu isbarbar dhigayay, runtii annagu waxaan u aragnaa mid gar siinaya nin gardaroola ah oo ku xadgudbay qarankii, ku xadgudbay sharaftii booliiska, ku xadgudbay, caayey, aflagaadeeyey, qorigiisana ku qabsaday muwaadin shaqadiisii gudanaya. Intuu isbarbar dhigay yidhi suxufi baa laba arrimoodun baan u arkay Xuuto hadalkiisa: in aanu dee commonkan iyo videogan laga duubay aanu arag, warkii ay usoo sheegeen nimankii falkan sameeyey inuu ku go'aan qaatay oo aanu dhegaysanba waxaan meesha yaalla, oo uu go'aankaa ku qaatay war la siiyey, isagoo intuu daawaday arkay falka meesha ka dhacay ana si bareeda u difaacaya nimankaa dee khaladka galay.
Waayaan la Xaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, Gabiley.